Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada warka habeennimo ee Risaala TV. Qodobada aa ku daawan doontaan haddii Eeba qadaro waxaa qayb ka noqon doona dowladda Sacuudiga oo bilowday qorshe ay ku tababarayso ciidamo ka tirsan militariga Soomaaliya, iyadoo wafdi ka tirsan dowladda Sacuudiga uu soo gaaray Soomaaliya. Magaalada Boosaaso ee gobolka Bari waxaa gebi ahaanba la joojiyey goobaha ganacsiga kadib markii dadku ay sheegeen in sicir barar baahsan si weyn loo dareemay xirnaashiyaha dekeda magaalada Boosaaso awgeed. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo kulan gaar ah la qaatay taliyaha ciidanka lugta ee dowladda Turkiga oo soo gaaray magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, waxaanay ka wada hadleen arrimo dhowra. Dowladda Masarna waxa ay sheegtay inay markaasi si buuxda u taageersan tahay ilaalinta iyo midnimada wadajirka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, iyadoo mar kale garab istaag u muujisay dowladda Soomaaliya. Maamulka Galmudugna waxa uu ku guuleystay dhagax dhigga dhismaha wadada dheer ee xiriirisa magaalooyinka Cadaado iyo Gaalkacyo, oo qayb ka noqonaya dhismaha mashruuc ballaaran oo lagu dhisayo wadada dheer ee xiriirisa deegaanada maamulka Galmudug. Akhbaaraadka dibaddana waxaa ka mid a iyo dowladda markaasi Spain oo sheegtay inaan marnaba la aqbali karin in dalalka Yurub ay aqbalaan in ay dagaal kale ku raacaan Maraykanka. Intaasi waxay aan qodobadii ugu door karoonaa warkeena. Haatana kusoo dhawaada isagiiyo faahfaahsan. Aan ku bilaabo. Dowladda Sacuudi Carabiya ayaa bilowday qorshe ay ku tababarayso kumanaan askari oo ka tirsan militariga Soomaaliya, kuwaasi oo ku sugan bartamaha Soomaaliya, iyadoo wafdi ka tirsan dowladda Sacuudiga uu soo gaaray Soomaaliya. Wafdi sare oo ka socda militariga boqortooyada Sacuudi Carabiya ayaa booqasho iyo kormeer ku tegey xero ay ku tababaranayaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo ku taala duleedka degmada Gurceel ee gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya. Halkaasi Sacuudigu waxa uu ka maalgelinayaa barnaamij ballaaran oo lagu tababarayo laguna tayanayo ciidamada Soomaaliya. Sida ay xogaha muujinayaan, laba xero oo kala duwan oo ciidamo ay ku tababaranayaan ayaa waxaa ku sugan 5107 askari, kuwaasi oo ay ku jiraan 2000 oo askari oo ka yimid waqooyi bari Soomaaliya, maamulka dhowaan hana qaaday. Wafdiga Sacuudiga ayaana gaaray magaalada Gurceel intii lagu guda jiray 29-kii Juun, iyagoo markaasi qiimeynaya heerka markaasi iyo sidoo kale dadaalada tababarku uu marayo. Barnaamijkan wuxuu socon doonaa muddo 9 bilooda, maalgelintiisana waxaa qaadanaysa boqortooyada Sacuudi Carabiya. Tababarka waxaa bixin doona khubaro ka kala socda dalalka Rumaaniya, Ukraine, Koonfur Afrika iyo sidoo kale Colombiya, kuwaasi oo xogaha sare ay markaasi ay sheegayaan in xirfadooda dagaalka iyo sidoo kale diyaargarowga cadowga ay noqon doonto waxyaabaha ugu badan ee tababarka ay ku qaadan doonaan. Mashruucan waxa uu qayb ka yahay heshiiska iskaashiga difaaca ee Soomaaliya iyo Sacuudiga ay kala saxiixdeen bishii Febraayo, kaasi oo lagu xoojinayo awoodda iyo sidoo kale hufnaanta ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo dhowaan doonaya inay hantaan sidoo kalena ay la wareegaan ammaanka guud ee Soomaaliya. Booqashada wafdiga Sacuudi Carabiya ayaa waxa uu kusoo beegmayaa xilli markaasi ay soo tarayaan xogaha kala duwan ee ku qotoma marxaladda Geeska Afrika, iyadoo sidoo kale dalalka gobolka ay ku tartamayaan sidii mid kasta saameynteeda ay u kordhin lahayd. Israa'il, Sacuudi Carabiya iyo sidoo kale Masar oo lagu daray dowladda Turkiga, dhammaantood haatan waxay doonayaan qorshe ballaaran oo saameyn ugu yeelanayaan xaaladda ka taagan gobolka Geeska Afrika, iyadoo Soomaaliya haatan ay wajahaysa dhibaatooyin iyo sidoo kale qorshe ballaaran oo dhaawac weyn u geystay midnimadeeda, kadib markii 26-kii bishii Disembar sanadkii 2025 Israa'il ay ku dhawaaqday in gobollada waqooyi ee Soomaaliya ay u aqoonsatay dal madax bannaan. Laakiin tababarka iyo tayinta ciidamadan waxay noqon doonaan kuwo qayb weyn ka qaadan doona dadaalada iyo sidoo kale waxyaabaha dowladda Soomaaliya ay doonayso. Magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari waxaa gebi ahaanba la xiray goobaha ganacsiga, iyadoo dhanka kale dekeda ay weli xiran tahay wax ka badan 2 toddobaada, sida warkan uu ku faahfaahinayo waryaheena Cali Ibraahim Cabdulaahi.
Wararka ka imaanaya magaalada Boosaaso ee gobolka Bari ayaa sheegaya in goobaha ganacsiga ee magaaladaasi ay maanta oo Sabti ah ay baabada isugu laabeen ganacsatada, kadib markii uu sii socdo xirnaanshaha dekadda Boosaaso maalintii 11aad. Ganacsatada magaalada ayaa tallaabadan qaaday kadib markii ay ka bididiideen lacag cusub oo ay ku soo rogtay shirkadda maamusha dekadda Boosaaso ee DP World, taasoo ay sheegeen inay saameyn ku yeelanayso ganacsiga iyo dhaqdhaqaaqa dhaqaale ee Puntland. Xirnaanshaha dekadda Boosaaso ayaa saameyn weyn waxay ku yeelatay isku socodka badeecooyinka, iyadoo Boosaaso ay tahay dekadda ugu weyn ee ganacsiga Puntland, lagana dejiyo raashinka, shidaalka, daawooyinka, qalabka dhismaha iyo badeecooyinka kale ee muhiimka. Waxaa dekadda ku xayiran boqolaal gaadiid xamuul ah, halka maraakiibta qaar ay dib u dhac ay kala kulmayaan dejinta iyo rarista shixnadahooda. Sidoo kale waxaa jira walaac laga qabo in haddii xaaladda ay sii socoto ay kor u kici karaan qiimaha badeecooyinka iyo maciishadda ee magaalada Boosaaso iyo guud ahaan deegaanada Puntland.
Waa hagaag daawadayaal, markana haddii aan eego, taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa kulan gaara waxa uu la qaatay taliyaha ciidanka lugta dowladda Turkiga, kaasi oo soo gaaray magaalada caasimadda ah ee Muqdisho.
Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa kulan gaara waxa uu la qaatay taliyaha ciidanka lugta ee dowladda Turkiga oo dhowaan soo gaaray magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Kulanka labada mas-uul ayaa waxaa looga hadlay qorshe ballaaran iyo sidii markaasi loo dardargeli lahaa taageerada dowladda Turkiga oo ay siisa Soomaaliya ee ku aadan dhanka amniga. Taliyaha ciidanka lugta ee dalka Turkiga ayaa soo gaaray Soomaaliya isagoo ka qayb galay munaasabad ballaaran oo ka dhacday xerada Turkisom oo tababar loogu soo xirayay ciidamo ka tirsan militariga Soomaaliya, gaar ahaan saraakiil iyo ku-xigeenno. Waxaana arrimahaasi ay muujiyeen dadaalo iyo sidoo kale qorshayaal ballaaran oo arrintaasi la xiriirta. Si walba ha ahaatee, kulanka labada mas-uul ayaa waxa uu u muuqdaa mid arrimo badan looga wada hadlay. Taliyaha ciidanka lugta ee dalkaasi Turkiga ayaa soo gaaray Soomaaliya isagoo oo markaasi ka qaybgeli doona barnaamijyo kala duwan oo dowladda Turkiga oo ay ka damacsan tahay Soomaaliya. Waxaana lagu wadaa in dhowaan oo kormeer uu ku tago deegaanka Hawa ee duleedka magaalada caasimadda Muqdisho, halkaasi oo laga dhisayo saldhig ballaaran oo dowladda Turkigu ay markaasi ka hirgelinayso Soomaaliya. Kulanka taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, kulanka markaasi uu la qaatay taliyaha ciidanka lugta ee dowladda Turkigu, waxa uu kusoo aadaya iyadoo muddooyinkii ugu dambeysay dowladda Turkigu ay waday dadaalada iyo sidoo kale qorshaha ay ku tababarayso militariga Soomaaliya. Dhanka kale, maamulka Galmudug ayaa ku guuleystay dhagax dhigga markaasi dhismaha wadada dheer ee xidhiidhisa magaalooyinka Cadaado iyo Gaalkacyo oo qayb ka noqonaya dhismaha laamiga dheer ee xidhiiriya markaasi maamulka Galmudug, sidoo kalena ku dara maamulada kale oo qayb ka noqonaya mashruuc ballaaran oo lagu dhisayo wadadaasi. Mashruuc ballaaran oo lagu dhagax dhigayey markaasi wadada dheer ee xiriirisa magaalooyinka Cadaado iyo sidoo kale Gaalkacyo ayaa laga dhagax dhigay magaalada Cadaado, waxaana goobjoog ka ahaa mas-uuliyiin ka socday wasaaradda maaliyadda maamulka Galmudug, dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo sidoo kale maamulka degmada Cadaado. Mashruucan ayaa wuxuu yahay mashruuc ballaaran oo iska kaashanayaan wasaaradda maaliyadda Galmudug iyo sidoo kale iskaashatada gaadiidleyda, waxaana muuqata inuu qayb ka yahay mashruuc ballaaran oo lagu dhisayo wadada dheer ee xiriirisa deegaanada maamulka Galmudug laga soo bilaabo magaalada Gaalkacyo ilaa iyo sidoo kale magaalada Matabaan ee gobolkaasi Hiiraan. Waxaana hadda muuqata in tan ay qayb ka tahay qorshaha wejiga labaad ee lagu dhisayo halkaasi, maadaama horey loo dhisay qaybo ka mid ah wadadan, gaar ahaan inta xiriirisa magaalooyinka Gurceel iyo sidoo kale Dhuusamareeb oo burbur xoogan oo soo gaaray dib dayactir xoogan lagu sameeyey. Mashruucan ballaaran ayaa hadda waxa uu u muuqdaa markaasi mid sare loogu qaadayo dardargelinta iyo sidoo kale qorshaha ballaaran ee lagu dhisayo. Waa hagaag daawadayaal, markana haddii aan eego dhanka kale, dowladda Masar ayaa waxa ay mar kale muujisay garab istaag ay u muujinayso dowladda Soomaaliya, iyada oo shaaca ka qaaday inay mar walba garab taagan tahay midnimada Soomaaliya kana hortegayso tallaabo kasta oo arrintaasi wiiqaysa. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Masar, Beder Cabdilati, ayaa waxa uu qadka telefoonka kula hadlay wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya, Cabdisalaan Cabdi Cali Dhaay, waxaana labada dhinac ay ka wada hadleen sidii loo xoojin lahaa iskaashiga xiriirka labada dal iyo sidoo kale xaaladaha ka jira gobolka Geeska Afrika, sida ku cad war-saxaafadeed ay soo saartay wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda Masar. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi Masar, Beder Cabdilati, waxa uu sheegay in dowladdiisu ay si buuxda u taageersan tahay Soomaaliya, hay-adaha qaranka iyo sidoo kale dadaalada lagu xoojinayo amniga iyo xasiloonida dalka, isagoo mar kale caddeeyey diidmada Masar ee ku aadan tallaabo kasta oo waxyeeleyn karta dhismaha midnimada iyo sidoo kale wadajirka dhuleed ee Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya. Arrinta uu ka dhawaajiyey wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda Masar waxaa laga dhadhansan karay sida dowladda Masar ay kaga go'an tahay ilaalinta midnimada iyo wadajirka Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya. Iyadoo saacdii lasoo dhaafay madaxweynaha waddankaasi Maraykanka uu shaaca ka qaaday inuu dareemayo cabsi xoogan oo ku aadan in Iiraan ay maleegayso shirqool lagu dilayo si loogu argudo hogaamiyihii la dilay, Aayatullaahi Cali Khumeyni. Guud ahaan intaasaan ku gabagabeynaya warkii anigoo Dalmar idinla socodsiinayay. Tan intaan ku kulmi doono warka xiga, waxaan idin leeyahay nabadgelyo.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Subscribe dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.